Khabiir Suudaani ah baa jira oo Daahir Xasan Maki la yidhaahdo oo ku takhasusay faylkan, waa professor jaamacadeed. Markuu dhiganaya dugsi sare ilaa maanta hawsha Soomaaliya ku takhasusay. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Soomaalida Weyn ama Soomaali Kabiir. Ninkaas inaad la socoteen kale maahan, 2-3 sano ka hor wuxuu soo qoray qarniga soo socda Geeska Afrika waxaa maamuli doonta Soomaalida. Anu waan la fadhiistay, maxaad ku dhistaan ku yidhi.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee waraysigaan ka qaadayno Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga Xuriyadda iyo Sinaanta ee FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intiina la socotay qaybtii koobaad waxaan uga sheekeynay madhaba isbedelka laga sheegaya Etoobiya, maxaase faa'iido ugu jira shacabka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Qaybtan labaad waxaan rabnaa inaan ku eegno guud ahaan sawirka Geeska Afrika iyo cidda hogaamin karta ama hogaankeeda xaqa u leh markay timaado haddii uu jiro isbedel ku yimid ama ku yimaado maskaxda Soomaalida. Ibraahim Dheere, kusoo dhawo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay inaan qaybta labaad barnaamijka aada marti ugu tahay. Waxaan rabnaa bal horta fakar naga sii. Aad baa wax looga hadlaa inta badan in isbedel uu ka dhaco gobolka Geeska Afrika, xilli wadamada qaar ay dowlada leeyihiin xuduudahooda ka taliya, laakiin markaad fiiriso Soomaaliya 30kii sane ugu dambeysay aanay jirin dowlad dhexe oo Soomaaliya oo dhan mas-uul ka ah oo gacanta ku haysa. See marka isbedelada noocaas oo kale ah looga fakari karaa waqtigan?
Runtii horta mawduucan wuxuu hot noqday laga soo bilaabo waqtigii David Shiel oo safiirkii hore ee Mareykanka Etoobiya uu qoray qoraal yar oo uu ku magacaabay Geeska Afrika in laba caasimadoodba la isugu geeyo. Inta yara madmadoogan sanka aan dhuudhuubnayna wuxuu yidhi ha looga dhigo Nairobi caasimad, intan kale yara sanka dhuubanaya innaga iyo Etoobiya iyo Eritrean Addis Ababa ha looga dhigo. Waqtigaa intii burburka Soomaaliya lagu jiray ahayd 90gii. Hawshaa halkaa laga soo bilaabo sideedaba su-aal baa bilaabatay Geeska Afrika la yidhaha. Reer galbeedku waxaan isleeyahay asal waxay ku qanceen laga soo bilaabo 77kii qowmiyaddan Soomaalida la yidhaah inay tahay qowmiyad aan istaagaynin. Ingiriisku isagoo hore ugu qancay oo waxaa la yidhahdaa markuu Kenya gumaysanayay go'aamadu qaatay waxaa kamid ah Soomaalida togan webigan hadda Gaarisa mara in lagu joojiyo, halkaasuu xuduud uga dhigay, wayba socon lahaayeen Ha, ilaa Nigeria.
Turkaanada.
Marka Soomaalida horta sideedaba waxay ahayd wax phobia laga qabo, socdo oo geeley oo guuraya. Hadda markaad fiiriso tiradooda yarta iyo dhulkay haystaan waa wax aad u weyn. Sababtuna waxa weeyaan dabeecadooda waxay tahay waa socod. Marka iyagu Ingiriisku hore ugu qancay, reer galbeedkuna 77kii laga soo bilaabo, ma dhihi karo Maraykan keliya, maca Ruushkii markaa jiray, Soviet Union, yaa waxay ku qanceen qowmiyaddan in ay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenyaba isla qabsanaysaba.
Waay. Ingiriiska markaan u galno, aragtida Ingiriisku ay qabeen kontomeyadii waxay ahayd in Greater Somalia, Soomaaliya laysku keeno, hal dowlad laga dhigo. Goormuu Ingiriisku ka fakeray markaa inay Soomaalidu aysan istaagi karin?
Greaterkanba waxa lagu keenay waxay ahayd haddaan intaan dowlad loo sameeyo lagu ururinin meel oon xuduud loo yeelin, sidanay hadda ku socdaan waxay dhaafayaan Kikuyu. Marka taa lafteeda waxay ahayd juqraafiyan in meel lagu xadido, iskamaba ahayn iyada lafteedu isagu dee dan dooni baa kala hadla. Lakin waxaan rabaa inaan ku dhaho Soomaalida in la celiyo waxay ahayd istaraatiijiya reer galbeed, laakiin goormay weynaatay? Dagaalkii 77kii. Waana wadanka keliya intaan hadda ognahay markii wixii la dhihi jiray xarb albaarida ama dagaalkii qaboobaa, halka wadan ee anu intaan ogahay Africa ku yaala ee Ruush ama bale Soviet iyo ay isku waafaqeen NATO iyo Warsaw, keliya Soomaaliya. Wadanka ayaad arkayso maxay ku tusaysaa khatarkay dareemeen laga bilaabo taariikhdaas. Qorshuhu wuxuu ahaa Soomaaliya in laga dhigo shacab baasaboorada ka qaata wadamada jaarka la ah, laakiin kiyaankooda la baabi'iyo. David Shiel marka taasuu ka turjumahayay markuu leeyahay Addis Ababaha laga dhigo caasimadda dadka sanka dhuudhuuban. Macnaheedu waxaa weeye Soomaaliya, Jabuuti, waxaan Soomaali loo yaqaano in la baabi'iyo.
Oo ay la mid yihiin dadkan isku eg yihiin dadka isku Waay.
Ethiopian inay noqdaan yani. Istaraatiijiyada marka Geeska Afrika ee halkaa kasoo bilaabatay way soo socotay. Tigreegu waxaad moodaa cashirka reer galbeedka say u dhigeen umayn qaadanin. Zenawi inaad la socotay in kale ma ahaane, dabiici ahaan buu communist u ahaa. Jabhaddii markuu ahaa buu dee dabcan ad waqtigaa ma aqaan da'daadu intay ahayd. Markii Sovietku jiray cid kastoo gobonimo doonihii barigay raaci jirtay oo Sovietkaa qaadan jiray jabhadaha dagaalamaya, ama Kurdish ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Eritrea ha noqdo ama Tigray ha noqdo. Marka dadku si dabiici waxay isaga noqon jireen reer bariga ama Sovietkay ku biiri jireen.
Ideolojiyada shuuciyadda uu la yimid Zenawi, isaga reer galbeedku sidii la rabay isula mayna qabsanin. Although ay ka midaysnaan Soomaaliya in la burburiyo, haddana habka iyagu rabeen umuuna jilin. Isagu meeshoodu ku burburiyey, gobol laanlaan buuna u qaybiyey, laakiin mashruucii David Shiel ee ahaa midnimo jacayl ku jiro oo dimuqraadiya ku jiro oo si qabow lagu soo geliyo muuna isticmaalin.
Waay, David Shiel marka dhabaha ma sheegay?
So intaan haddii ani buugga ka aqriyay, wuxuu leeyahay un waa isku masaalix, kuwana badii bay hayaan, kuwana barigii bay hayaan. Ethiopia 120 milyan baa joogta, Soomaalidu waa ilaa 30 milyan, way iska milayaan. Annagana haddaan nahay reer galbeed, kambaniyadanada waaweyn iyo waxay helayaan suuq lagu adeegto, shidaal baa meeshan yaalla la raba in la dhoofiyo. Runtii sharax buu ka bixinayaa, laakiin process cad iyo si wax lagu qaybsaday iyo maanan detailka muuna gelin.
Marka laga hadlo aragtida, qofku aragti wuu keeni karaa, laakiin farsamada adag.
Ha, halkaas.
Qofka suu raba u riyoon karaa, laakiin markaad qiimayso taariikhda iyo dhaqanka iyo dadkan waxa u dhexeeya, Ma noqon kartaa marka wax la rumayn karo?
100 sano. Waa tan usoo socdo. Marka fikradda markay reer galbeedku keeneen, dhammaan Soomaalida meelay joogtaba waxay ka dhex arkaysay burburintii Soomaalida. Sidaa darteed ma shaqaynayso. Ani markaad ileedahay inayna Kenya ku biir, intiina kale ayna Addis Ababa ku biir, aanad iiga dhigayso mashruuc Geeska Afrika oo weyn baa la isku furayaa, dee igama gedi kartid, dad baad igu biirinaysaa. Sidaa darteed maxaa la yidhahdaa, carfi cari waxa la yidhahdaa wulida mayitan, mashruucu wuxuu dhashay Kii oo mayda.
Soo meyda.
Isla mashruucii waxaas isku dayay inuu soo nooleeyo oon isleeyahay Zenawi wixii meesha looga saaray, China la xidhay, mashaariicdii reer galbeedku caqabo ku noqday. Shidaal buu iska soo saartay, China uu keensaday, tareemay u sameeyeen wadankiiba, bal Afrikaba, maadaama African Union Addis Ababa ku yaalla, xagga kale u jeediyey. Walihaada dad badan baa aaminsan Zenawi inay reer galbeedku khaarijiyeen. Abiye baa marka yimid. Abiye nafs mashruucii buu soo nooleeyey, integrationkii ay ku dhawaaqay David Shiel yuu ku dhawaaqay, oo weliba dhinacii wanaagsanaa uu ka maray oon xoogga ahayn iyo burburinta, oo Soomaaliyana kiyaankeeda Soomaaliya ah inuu jiro. Oo weliba qodobka maana kugu darin markii hore, Abiye waxyaabuhu keenay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya weyn baan aniga rabaa oon kala socsoconin. Siduu intuu yimid Abiye ilaa maanta hal madaxweyne goboleed oo lagu martiqaaday Addis Ababa ma jiro. Wuu diiday, wuxuu yihi dowladda centerka ma la tacaamulaya. Inaad ogeediin kale maahne, Somaliland iyo inay Soomaaliya wada hadasho barasharkii u badnaa waxaa bixiyey Abiye. Wuxuu rabaa isagu Soomaaliya oo midaysan oo ay dowladda dhexe matasho, cadaaladna ku wada nool. Laakiin wuxuu leeyahay isagu Soomaaliya luqana ma jirto, diinna ma jirto, farqi waay loogu samaynayaa 4.5. Marka ninkan wuxuu leeyahay kala qaybsanaanta cagsi buu isagu qaatay.
Marka meeshii Meles Zenawi wuu arki jiray kala qaybsanaanta Soomaalida, Isagu dowladnimada Soomaalida u arkay midnimadeeda inay faa'iido u tahay.
Waka wuxuu ku leeyahay Soomaali qawi ah markii la helo, anigana qawi bay ii tahay. Laakiin muxuu rabaa? Dekeda Muqdisho iyo Addis Ababa in la isku furo oo xuduudan dhexe ee kala xidhaysa meesha laga qaado. Waa mashruucii marka David Shear uu bilaabay, laakiin sidii hore ee burburinta Soomaaliyeed si ka duwan oo fiican loo soo dhigay. Taasi waxaa la qaatay Afwerki iyo ninka ilaha Farmaajo. Waxaa la yidhahdaa group Casmara. 5-tii sane ee tagtay mashruuca wuu shaqeeyey iyaga aragtidooda, laakiin qaladkay galeen muxuu ahaa? Hal qaanuun bay u wada dejiyeen Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, oo meel federaal u baahanna waxay dhaheen federaal uma baahno Ethiopia oo kale ah. Meel federaalka aan u baahnayn oo Soomaaliya oo kale ah iyaga way ku ficnaan. Ani aragtidayda, dadka Soomaaliya dulmi badan baa dhex galay, cadaalad bay u baahan yihiin, federaal uma baahna. Eritreana da walba kama jirin. Mashruucii marka 5-taas sano gruubka Casmara ee saddexda madaxweynaha ay ka shaqaynayeen, waxaan isleeyahay hadda wuu burburay. Theory wuu u burburay oo Ethiopia kamaba hirgeli karaba completely in federalismka laga tago. Practical, yani Ethiopia practical iyo theory buu uga burburay. Soomaaliyana muxuu uga burburay? Ninkii watay yaa doorasho ku baxay, Afoorqina awalba cunaqabatay buu ku jiray. Idan waxaa la dhihi karaa mucaskaro Casmara iyo mashruucoodiiba meesha uu ka baxay. Hadda marxalo cusub baa la galay aniga qiimeyntayda.
Oo ah?
Oo ah Afrikada, Geeska Afrikada cusub yaa hogaaminaya? That's the questionka hadda loo baahan yahay in laga jawaabo. Ani waxaan isleeyahay, kow, haddii mashruucii saddexdan nin isla wateen uu meesha ka baxay, Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay. Dowladdaa cusub waxay ka dhalatay waqti aynan Ethiopia involve ku ahayn burburinta Soomaaliya. Waa fursa. Markuu nin yimaado waxaa la fiiriyaa ma fursuu haystaa mise ma haysto. Waxaa laga yaabaa waqtiga Tigreegu ay joogeen nin kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqday macno la'aan buu ahaa. Ma u malaynaya madaxweyne Soomaaliyeed sida loogu farxay Salaad Qaasim anu markaas Ha.
Cabdisalaad Cabdiqaasim. Cabdiqaasim.
Weli ani ma arag si kasta u wad shacbiyad intaa lag nin helay. Yaa fashiliyey?
Tigray baa fashiliyey, maxaa yeelay waxaa la arkay Soomaaliya inay ku midoobayso. Maxaakimtii waa marxalo kaloo u baahan in mar laga hadlo. Soomaali iyadoon shir loo qabanin bay tiradii u badnayd ee Soomaaliya ahayd mideeyeen. Waa kii cirya dhulba kasoo weeraree Muqdisho qabsaday. Idan waktigaasi fursa ma jirin, waktiga Abiye fursaa jirta. Haddii Farmaajo yahayna fursu haystay, Xasan Sheekhna maanta fursu haysta, maxaa yeelay Etoobiyadii kala googoynta Soomaaliya ku mashquulsanayd maanta ma joogto. Waa fursada koowaad. Fursada labaad waxa weeyaan shacabkii Soomaalidu dowladnimay rabaan, dagaalkii sokeeye way kasoo daaleen. Saddex, caalamkii reer galbeedka ee awalba qorshahoodu ahaa in lagu kala daro dowlooyinka waxay arkeen haddaynan iyagu dowlad ka ogolaanin, Turki baa jirta, quwadaha soo baxay iqliimi ah, Soomaaliya dowlad waa laga dhisi, waa laga dhisi. Maanta marka policygii hore ee reer galbeedka ee ahaa Soomaaliya la kala diro iyaduna meesha way ka baxday. Sidaa darteed waxaan leeyahay maanta dowladda Soomaaliyeed ee joogta iyadaa maanta markaan fiiriyo dhammaan awoodaha ay haysato, iyadaa maanta ahal u ah inay hogaamiso. Qadiyaddaa keligay ma qabo. Khabiir Suudaani ah baa jiro oo Daahir Xasan Maki la yidhaahdo oo ku takhasusay faylkan, waa professor jaamacadeed, markuu dhiganaya dugsi sare ilaa maanta hawsha Soomaaliya ku takhasusay. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Soomaalida Weyn ama Soomaali Kabiir. Ninkaas inaad la socoteen kale maahan, 2-3 sano ka hor wuxuu soo qoray qarniga soo socda Geeska Afrika waxaa maamuli doonta Soomaalida. Anugu waan la fadhiistay, maxaad ku dhistaan ku yidhi. Qodobadu ii sheegay waan la yaabay. Ko, wuxuu ka dhigay dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya ee dowladaha Geeska Afrika ku wada leh gobollo. Geeska Afrika dabcan markii la leeyahay waa Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, waa Geeska Afrikada yar markii laga hadlay. Geeska Afrikada weynna waa ilaa Suudaan. Wuxuu yidhi hadda Kenya gobol baa Soomaali ah, awood badan bayna ku leeyihiin Kenya. Itoobiyana waa saas. Ii sheeg buu yidhi, Oromo wax gobola ma ku leedahay wadamada kale? Amxaara ma ku leedahay? Kikuyu ma ku leedahay? Maya. Wuxuu yidhi idan saddexda dowlaba iyo balaas Jabuuti waa Soomaali buu yidhi, number one. Number two, 3 milyan baa dibadda u qaxday buu yidhi Soomaali ah oo caqligii iyo xadaaradii adduunka dhan soo guurisay oo aynan hel dowladahan kale lahayn. Maanta buu yidhi Kongareeskay ku jirtaa Soomaalidu Maraykanka, wasiiro Canada iyo Ingiriiska intaasoo meelood bay ku jiraan, caqli iyo lacag bay ka keeneen. Saddex, wuxuu yidhi dhaqaale aan caadi ahayn oo private ah oo xoog leh Soomaalidu sameeyeen. Afar, wuxuu yidhi dagaalkii sokeeye dhexdood bay kasoo daaleen oo inay wax samaystaan bay rabaan. Wuxuu yidhi muqaabilka haddaad fiiriso Kenyaanka iyo Itoobiyaanka iyo xiisay u qabaan buu yidhi shacabkooda markastoo iskhilaafaanba inay waa waxayna weli ark. Wuxuu yidhi markaan intaa isu geeyo iyo qofka Soomaaliga oo firfircoon, idinkaa iskale buu yidhi qarnigan. Waxaan ku yidhi
Marka taariikhda Soomaalida ay soo mareen caawinayso inay maanta mustaqbal fiican sameeyaan.
aad inay maanta Yani qof xiise u qaba maanta nidaamka qabaliga ah ma jiro, laakiin qowmiyadaha kale waa isku fakfakanayaan. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan dhaho intaasoo shay marka laga fiiriyo, dowlad dhalinyaro ah oo fareesha oo dimuqraadi isku dooranaysana aan fiiriyo, maanta Soomaalida yaa ahal u ah ama munaasab u ah inay hogaamiso Geeska Afrika. Laakiin ceebta maxay ka jirtaa? Qaranjabkii waxaa la socday caqli jab
oo ah
oo ah siyaasiga Soomaaligii wuxuuba aaminsan yahay miskiin aan waxba gacanta ku haynin, afar shabaab ay cayrcayrsanayso, yacni isagii wuu dumay, laanlaankuna qeyb weyn buu ka qaatay. Sidaa darteed ninkii Soomaaliga ahaa marxaladan quwadiisa aada uguma baraarugsanaa. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo la fadhiistay waxay ku leeyihiin, war anagu Villa Soomaaliya aan amnigeeda sugi la'aanahay, waxaad ka sheekeynaysa maxay tahay?
Marka taas waa mid ku xiran hogaanka. Hogaamiye in la helo.
Waatan ku leeyahay Hadday fursadu way sallaxan tahay, wayna iyagana u sallaxan tahay, laakiin ma garanhayaa siyaasiga Soomaaliga inay fursad u sallaxan tahay?
aragti leh.
Taas waa su-aal aan aanu ka jawaabi karin.
Markaad qiimayso marka Soomaaliya, dadka Soomaalida guud ahaan maslaxad waxay u arki jireen markoodii hore inay midoobaan oo ay xoog ku midoobaan. Hadda maslaxad ma u arki karaan inay iyagoo jamhuuriyaddoodii oo xor ah haddana gobolladii kale ee Soomaalida ee ka maqnaa ay isdhex mari karaan, wada noolaan karaan oo aan wax farqiga u dhexayn?
Intaana taa ku dhihin, waxaan rabaa inaan dib kugu celiyo taariikhda Soomaalida. Axmed Gurey waxaa la yidhahdaa waa madaxweynihii Geeska Afrika intii u weyneyd ee dhul ahayd maamula fi taariikh, gaal iyo muslimba, ama Suudani dhe ama Xabasha dhe ama kii, ma dhicin intuu dhulka intuu hal mar nin madaxweyne oo Geeska Afrika maamulay Axmed Gurey wax ka weyn. Waxay ku gaadheen ma shan Soomaaliyeed ba ahayd? Absolutely ma ahayn. Dadkan siraac waxaa jiray kaniisadda iyo masjidka u dhexeeyey. Soomaaliduna waxay matalaysay masjidka, Xabashaduna waxay matalaysay kaniisadda. Haddaad fiiriso Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimid, isaguna nafsu ideolojiyadaasu watay. Shan Soomaaliyeed ma jirin. Shanta Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay Yurub isbedelkii ka dhacay oo kaniisaddii iska tuureen oo Faransiis iyo Ingiriis iyo kulli ay noqdeen dowlado calmaani ah, qowmi ah.
Yaa markii ay xorriyadaha bixinayeen dagaalkii labaad ee adduunka kadib, yaa hab qowmi ay ku saleeyeen: imisa isku luqa ah, imisa isku kalaro, isku jinsi ah, imisa isku juqraafi ah. Dadkii Soomaaliyeed markaa joogay, marka laxdada iyadaa taasaa shaqaynaysay, ta diiniga ma shaqaynayn. 15 wiil baa isu yimid, SYL la yidhaah. War waxay dhaheen, hadda Ingiriiska xorriyadda maxaan kaga qaadan karnaa? Haddaan ideolojiya keena ina siin maayaan, laakiin aan dhahna annaga qowmiyaddaasaan nahay, shantaa meelood baan noo kala goysaynana, mideeya. Arrintaasi marka qarni walba ma u suubataa? Markeeday suubatay. Caawa 2023 baan joognaa. Caawa anu waxaan aaminsanahay ninka Soomaaliga inuu u fakaro Etoobiya inuu xukumo, Jabuutina inuu xukumo, Muqdishona inuu xukumo, Kenyana inuu xukumo, iyagoon ka tashanina. Hadda sidaa way yihiin, hadda uga meelaan kaga tashanay ma jirto.
Waay, waa iska dhacday.
Waa iska dhacday. Marka waxaan qabaa ra'yigaa aad sheegaysa ee ah dib inaan shantii Soomaaliyeed ereyga la yidhaha horta inaan dib u fiirino. Ma wuxuu ahaa laxdadii markaa jirtay wax shaqaynayay oo loo baahnaa oo sidaan baa lagu xoroobi karay, oo United Nationka waxba habkaasaa loo dejiyey berigaas in dadka si qowmi ah loo xoreeyo, intii isku luqo iyo intii isku cirqi iyo wax saas oo kale ah? Mise waxay ahayd wax weligan ilmaheen ilmihiisa aan ku dhalo oo shanta Soomaaliyeed gooni la isugu soo saaro? Hadda tusaale, anu xisbigan ku-xigeen ka ahay Etoobiya dhan oo federaal ah. Xisbigaasi caawa hadduu Etoobiya qabto oo doorasho ku qabto, anigoo Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya Etoobiya, 120 milyan oo Etoobiyaan ah inaan dhaqaalahoodii iyo siyaasadoodii iyo awoodoodii military iyo intaba aan madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, iyo inaynu 30-keena milyan intaan Xamar isku urursano meesha koobada aan dhufays ka gallo, midkee roon? Hadda gabadha Congresska inoo gasha Maraykanka, dadka Minneapolis jooga ee Soomaalida ihi gabadhaasay weheshanayaan oo xaqooda ilaalinaysa. Laakiin haddaan dhehi lahayn, ka waran, annaga waxba nagama gelin Maraykanka oo waan usoo xamaali tagnay oo Muqdisho ma waxu urursanayna, siyaasaddaba geli mayno oo waddanka ka qayb qaadan mayno, waa ku jabi lahayn, soo ma? Waxaan rabaa marka inaan dhaho Soomaalida, anigu waxaan qabaa ragga aqoon-yahanka idinkoo kale ah, research centerska, bal in su-aasha dib loo celiyo, la yidhaha, war shanta Soomaaliyeed ma laxdadaa wixii taagnaa bay ka turjumaysay, mise mustaqbal baan ka dhiganaa iyo weligeenba mabda'a ka aanu shaqeyno?
Saa sheegaysa, mar haddii waktigu jiray, waktigaasna saacidayo, maanta waktigaa diidayo in Soomaaliya la qaybiyo ama dhul kaloo Soomaaliya ka maqan hadda aan xoog ku qaadano. Taariikhdaa diidayso, waktigaa diidaya, qawaaniinta caalamkaa diidaya. Meel dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya ka baxsan hal taaka ah maanta si aan u hamino waa adag tahay. Waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo dadkeedii Soomaalida ahaa ay dowlad haystaan, kala qaybsanaantii u dhexaysay Soomaalida gudaheeda ee ah isku socodkii iyo wax wada lahaanshihii iyo dadkii kale ka dambeeyeyba ha noqotee, Soomaalida maslaxad ma ugu jirtaa qaabkan hadda dowladda Soomaaliya xataa ay waday ah East African Business Community oo kale in la mideeyo? Yurubna marxaladaas soo martay hadda inkastay xoogeysteen, maslaxadda qofka Soomaaliga ma loo tusi karaa inaanu jirin xuduud u dhexeeya dadka Soomaalida gudaheeda, taasna looga gudbi karo in la aqbalo in la wada noolaado iyadoo qaramadii la yahay?
Absolutely, anu saa waan qabaa. Waxaan kugu darayaa daraasooyinka hadda u dambeeyaan akhriyey waxay leeyihiin qarnigan soo socda dad kaste oo 70 milyan ka yar boos kuma leh nolosha. Yani group kasta oo dadoo isu yimaada oo raba qarnigan soo socda inay nolosha adduunka go-aan siyaasi iyo go-aan dhaqaalaba ku yeeshaan, 70 milyan hadday ka yar yihiin dadkaasi macna ma samaynayaan. Kuwa barkoodna 200 milyan bay leeyihiin. Sidaa darteed horta boosba ma leh 15 milyan iyo 20 milyan iyo laanlaankan inagu meesha ku hayno, boosba kuma leh qarnigan soo socda. Balaas waxaad ku dartaa Soomaalidu meel ay tagaan inay hogaamin ka noqonaynin ma jirto. Yani hadda waxaan fiiriyey dadkii Kenya usoo qaxay, weli maanan arag qof Soomaali ah oo nin Kenyaana gurigiisa shaqaale ka ah. Ninka Soomaaliga soo qaxay darawalkiisuna waa Kenyaan, gabadha guriga u hagaajina waa Kenyaan, macalinka iskuulka udhiga waa Kenyan. Yani away Maba hadda Islii waad aragtay nin Soomaali ah oo nin Kenyaana u shaqeysa ma arag, u shaqeyna ma arkaysid.
Asaaba shaqa abuuraba. Ethiopia waa saas. Ethiopiana waa saas.
Ethiopiana waa saas. Waaba sayidba ninkani, dabiici ahaan buuba amiir u yahayba. Anaga Ethiopiyaanku waxay dhahaan, Soomaalidu waxay leeyihin ilaah habeenkii lacagta barkinta u dhexgeliya. Nin marka sayida oo Rwanda ka talin kara oo Kenya ka talin kara, waay aan 15 milyan intaan meel ugu ururin aan u dhahayna halkaa fadhi? Waa habku Ingiriisku rabayba. Ani waxaan qabaa marka in dib loogu laabto arrintii hore.
Sidee marka loo bedeli karaa? Waxaan waxu u baahan yihiin in taariikhdii la akriyo, dhaqankii la akriyo, wixii wax laga dhex keeno. Soomaalidii cuqdadaa gashay, cuqdadan waxay u gashay wax kale ma ahan, keligooda cid walba ku goobatay.
Ingiriis dhe, Bortuqiis dhe, Faransiis dhe, Italiyaan dhe, Amxaar dhe, keligoodaa cadow loo arkayo. Intaasna way isdifaacayeen, waxay ahayd dhufaysi ku jireen. In Soomaaliga kalsooni la geliyo, dhufayska laga soo saarana, waxay u baahan tahay inuu ka arko kalsooni ciddii weerarka ku ahayd. Soomaalidu weerar ma ahayn. Waxaasoo dhan see looga doodi karaa, loo xallin karaa?
Oo ayaan la saa sheegtay, waa very difficult, laakiin horta bal haddii aqoon-yahanku uu ka doodo, spaceka koowaad waa inay dood ku bilaabato. Waxaa qayb weyn ka qaadan kara dadka qurbaha ka soo laabtay ee ummadaha kale la soo noolaaday. Dadkaasi waxay soo arkeen dad aan la midab ahayn, la kalar ahayn oo lala noolaan karo. Laba, haddaan ka sugno dadkan jaarka inala ah inay iyagu mubaadaro lagu wada noolaado keenaan, male hal abuurkaas. Soomaalida unbaa lasoo mogid, Itoobiyaankana kama sugaysa, Kenyaankana kama sugaysa. Etoobiya markaad tagto waa quwa military unbaad ugu tegi, wax cusub maba keenaanba. Nin baa ii sheegaya maalin dhaweyd, wuxuu yidhi buug ganacsiga anoo fayl aduu ganacsi buu meel ka qaadanaya laysan. Waxaan fiiriyey buri referencega, waxaa ku qoran buri qaanuunkan ganacsiga waxaa lasoo saaray 1900 iyo intaa iyo afartankii, aduu markuu Xayle Salaase joogay. Kadib lama bedelin qodobkaas intaa hadda adduunka aragtay isbedelay. Marka ani waxaaban qabaaba innaga inaan hal abuurka la nimaadno maana cid kale. Hadda soomaynaan ku biirin dowladda Soomaaliya, soomayna ku biirin East African Community. Innaguna la nimaadno maana iyagu kugu yeedhi maayaan. Waxaaba la yaabanaya Abiye, oo aan waxaan is dhahaa Abiye asalkiisa Soomaali ah, hal abuurkan faraha badaar iyo qarska tuurnimadan dhaqan Etoobiya laga yaqaana ma aha. Markuu hadda leeyahay sideed wadan aan isku furno, dhaqan laga yaqaana maaha. Etoobiya wax kastoo cusub way iska ilaalisaa. Ani waxaan qabaa marka innagaa laynaga rabaa hal abuurka, shacabkeena inaan wacyigelino, manaahijta daraasada jaamacaadka inaynu dib u fiirino, in aan dhahno war ma waxaan ku faa'iida badan nahay in aynu Geeska Afrika isku furno, innagaa dhaqaalahaan u maamuli doona, siyaasan u maamuli doonne, mise waxaan ku khayr badannahay sidii hore intaan dhufayska qaadanoon xabad qaadan inaan idhahna iisoo mara malagii galaa? Dooddaa waxay u taallaa asxaabul fikriga iyo asxaabu siyaasadda.
Waxaan ku gabagabeynayaa marka aragtidaada. Nin siyaasi aad tahay, markaad Soomaalida ka dhex baxdo, dad kale wax la qaybsatana, maskaxdaadu waa ka weyn tahay tii Soomaalida. Colaad iyo cadaawadna laguma noolaan kara mar walba. Mararka qaar waxaa la rabaa in laga gudbo. Geesigaana nabadda keena oo ka gudba cadaawaddaas iyo colaaddaas. Etoobiya taariikhdeeda saad sheegtay waxay ku dhisnayd la dagaalanka jiritaanka qowmiyadda Soomaalida, la dagaalanka jiritaanka qarannimada Soomaalida. Qarannimada Soomaalida qofka la dagaalana waa qof la dagaalamaya jiritaanka qowmiyadda. Aragtidaas haddaad leedahay Abi Axmed wuu bedelay oo Oromada rabta inay wax bedesho, haddii aad leedahay waxa saarica saraaca ka jiray, halganka iyo loolanka ka jiray gobolkanna wuxuu ahaa mid diin ku salaysan oo kiniisadda oo Xabashida hogaamiso iyo Soomaalida oo masaajidka hogaamisa. Abi Axmed Muslim ma aha, oo hadda nin Muslim aan ku tirinayna ma aha. Oromo qabiil ahaan uga soo jeedaa, nin aan Oromo ku tirinayna maahan. Waxaa la leeyahay falsafadda iyo aragtida nin Xabashidaas xiriir xoog lala leh barbaarsatay waaye. Mararka qaar say isku waafaqaysaa marka in isbedelku uu ka yimaado nin Xabashidiina lagu talinayo oo laleeyahay Xabashidii buu kasoo jeedaa oo xiriir laleeyahay oo Muslimna aan ahayn, maslaxad Soomaaliyeed iyo maslaxad Muslimna ka shaqeeya, se waxaasoo dhan laisku waafajin karaa?
Horta anu markaan ka hadlahayo isbeddelka Etoobiya wax kuma dhisahayo shakhsiyad Abiye, leannu isaguba isma keenin. Fiiri, qof markaad wax ku dhisayso, isagu intuu jabhad samaysto oo jabhad hogaamiyo sida Meles Zenawi oo kale ama sida Mingisto oo kale, uu system rido, ideolojiyo urur oo watayna uu ku fuliyo, qofkaad wax ku dhisi. Aniga waxaan wax ku dhisayaa waa shacabkan kacay. Waxaa la yidhahdaa Oromadu markay mudaaharaadka bilaabayeen waxay dhaheen soo 40 milyan ma nihin, 10% aan ogolaana inay dhimato, 40,000 ha dhimato, mise 1% bay noqon. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qowmiyadda iyo kacdoonka shacab baan anu wax ku dhisayaa. Abiye hadduu tago nin kalaa imaani. Siyaasiyiin badan bay leeyihiin, nin Lama Magarsa la yidhaha baa jira, waxaa jira Jawhar. Qowmiyadda Oromo baan anu islahay qarnigan Etoobiya iyadaa chance inay xukunto. Qowmiyaddaana marka la fiiriyo waxana kulmiyaa ka badan waxa aanu ku kala duwannahay, luqadii, diintii, juqraafigii. Ma la socotaa qofka Oromiga ah xabad biyo ma sixa inayna gelin aan soo marin dekad Soomaaliyeed iyo xuduud Soomaaliyeed from Mooyaale ilaa Jabuuti? Waan isguursanaa, isku dad baan nahay, wax farqi ah luqada dadka hadda Soomaali xuduudda hadda annaga iyo Oromiya waxaan isleeyahay 100 kilomitir oo Oromada dhexdeeda dadka degan waa Soomaali af Oromo baratay, that's all. Marka dad aanu kala nahayba ma aha, cuqdad isticmaarna ma aaminsana. Anu marka Abiye iyo isbedelkiisa wax kuma dhisahayo. Abiye sanadkii u horreeyey siday Oromadu u fakarayso u fakaray, waa kana golaha Kushidiga noo sameeyey, hirgeliyeyna.
Waxaanu ahayn dad walaalo intay halkaa ku shiraan yidhaahda seen xukunka u ilaashanaa. Labo, intan dambe hadda uu isbedelay, anigu waxaan leeyahay saameyn kalaa jirtay oo kaniisadda iyo balaayo iyo Amxaaro yaa saameyn badan ku yeelatay. Intiina hadda dagaalkan Tigreega yay ku kala boodeen, oo isagii wuxuu yidhi anugu heshiis baan galayaa, Amxaarana way ku waafaqi weyday. Kaniisaddan hadda waad ogtahay 20 beri ka hor way isku dhaceen ilaa heer ay gaadheen ay damceen mudaaharaad intay sameynayaan waddanka dabagediyaan. Marka Abiye waxaan isleeyahay waa pragmatic, ma aha nin cid meel ugu xidhan, laakiin anu isagaba wax kuma dhisahaye. Shucuubta Soomaalida iyo shucuubta Oromada iyo shucuubta Cafarta iyo waxa ka soo hadhay Amxaaro oo dhan ee Geeska Afrika yaa isku itijaah u socda. Maxaa innaga marka lainooga baahan yahay? Leaderka hawshaan leader garaynaya ee falsafadan gadaya innaga maslaxa inoogu jirtaan inagu noqono. Maxaa yeelay inagu baa kala xidhan, wax la isku furay lagu sheegaya waa inagu yaa kala xidhan. Cafarna ma kala ha, Cafar way kala xidhan tahay, qayb ayana Jabuuti ku jirta, waa inagii Cafarun wax kala xidhan. Sidaa darteed inaan kaba sugna ma aha Etoobiya maxay rabtaa iyo waa inaan inagu inta initiative-ka la nimaadnaan caalamka ka gadno.
Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay khatar ku tahay gobolka markaad fiiriso dhaqankeeda. Soomaalidu way isdishay, colaad kastay soo martay, dhaqaale ahaan way ka xoogan tahay. Dowladnima loo sheeganaya maahan, shacab ahaan Soomaalida dhaqaale badanoo qofka Soomaaliga waa ka nolol fiican yahay qofka kale ee gobolka ku nool. Waxaa kaloo laga hadli karaa aragtidii Abi Axmed uu watay ee ahayd ninka la yiraahdo Afwerki iyo Farmaajo iyo asaga ay wateen, waxay ku salaysnayd la dagaalanka dimuqraadiyadda. Sababtoo haddii dimuqraadiyad laga hadlaayo oo la rabo in wax lagu wada heshiiyo, Kenya lasoo gelin lahaa sheekada. Soomaaliya marka isbedelada ka dhacaya dimuqraadiga iyo doorashada ka dhacayso waxay khatar ku noqotay wadamadii gobolka ee dictatorka ahaa. Kacdoonkii Oromadana waxa abuuray doorashadii Xamar ka dhacaysay, oo Oromadu ay dheheen haddii Soomaaliya saan isku dooranayso 4 sano kastaba, maxaa annaga na dul saaray in qoorta nooga taagnaato? Waxaasoo dhan markaad akhriso, Soomaalidu sideedii ku koraysaa, gobolkan isbedel baa ka socda. Isbedelka Soomaalida ee ay rabto ah dimuqraadiga, oo ay qof kastoo Soomaaliya uu rabo in dalkiisana doorasho ka dhacdo, aan xukun dambe laysku dilin, gobolkana in aragtidaas laga hirgeliyo oo dimuqraadiyadda laga hirgeliyo oo lagu tilmaamo marka laga hadlo Soomaaliya waa Israa'iisha Bariga Dhexe, oo la yidhaha waddan keliya Israa'iil la yidhaha Bariga Dhexe ku yaallo doorasho ka dhacdo. See loo ilaashan karaa oo dadka Soomaalidu u ilaashan karaan arrintaas doorashada oo ku xiran jiritaankooda iyo nabadgelyadooda? Wadamada kale ee khatarta u arkaya dimuqraadiyaddana loo tusi karaa in dimuqraadiyaddu ay ku dhisan tahay isbeddel mar walba yimaadee, saddex nin iyo afar nin intay isku timaado tirahdo xukunkaas aan u haysana aan ka fakarno, see loo bedeli karaa?
Marka koowaad, Geeska Afrika markaan kuleeyahay labada wadan, saddex wadan baa ugu muhiimsan, waa Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya. Eritrea iyo Jabuuti waa muhim, laakiin waa wadamo yaryar. Laba wadan oo kamid ah baa dimuqraadi ah, waa Kenya iyo Soomaaliya. Itoobiyana waxaan kuu sheegay, Abiye wuxuu ku yimid doonis ummadeed ee kuma imaanin group. Sidaa darteed waa mas'alatu waqti uun. Hadda tusaalaan ku siini, doorasha hadda soo socota dowladaha hoose Etoobiya oo dhan laga qabanayo, degmooyinka oo dhan. Maalin dhowna waxaa la qabtay tu heer federaal, taa way ku shubteen. Laakiin inay macaawa Etoobiya 53 xisbi ka jirto waxay ka dhalatay towraddii oo Abiye ku yimid. 53 xisbi baa Etoobiya ka jira. Doorashadii koowaad ee la qabtay laguma guuleysanin, laakiin hadda tu degmooyinkaa soo socota 3 sano kadibna waxaa dhici doonta insha Allah ninkii jooga tu bahal maxaa ahayd, heer baarlamaana. Aniga waxaan qabaa Etoobiya si dhabay u saameysay dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo Kenya, wayna ku socotaa. Abiyena ma hor istaagi karo, madaxweyne ka dambeeyana ma hor istaagi karo. Laakiin inagu Soomaalida maadaama deg deg badan nahay, waxaan rabnaa inay caawa hirgasho. Etoobiya waa wadan weyn, dadkuna isma rabaan. Markii la qabsanayeen Etoobiya cidna waxba lagama weydiinin, xoog baa dadkan lagu wada qabsaday. Hadda national dialogue mashruuc la yidhaha buu ku dhawaaqay Abiye, inkastoona fulinin. Wuxuu sahli lahaa hadda mashruucaasi. Annagu axsaabta mucaaradkuna aanu habkiisa isku khilaafnay annaga iyo dowladdu. Waxaan rabnay in laga soo bilaabo kow kow oo la war nin walba maalin baa lagu qabsaday, Etoobiya laguma weydiinin, caawaan ku weydiinaynaa 120-ka milyan ma wada noolaanaa oo adduun qarniga niman boqol intaa ka yari waxma noqon karee, cadaaladna ma ku wada noolaanaya dimuqraadi. Halkaasay rahayd inay hadda dheeshu ka bilaabato. Weli guddiga waa magacaaban yahay, laakiin active ma aha. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho wayba bilaabatayba dimuqraadiyadda Etoobiya. Anigan kula hadlaa inaan xisbi ku-xigeen ka noqdo heer federaala, annaga markaan xagga joogno macno weyn bay noo samaynaysaa dimuqraadiya, laakiin sida Soomaaliya ma aha. Waxyaabaha aan kulahay Soomaaliya ahal bay u tahay ama iyadaa ku habboon inay hogaamiso waaba dimuqraadiyadda lafteedaba. Marka waxaan isleeyahay jawigu waa sallaxan yahay. Haddaan soo kooba, waxaan ku dhihi karaa Geeska Afrika oo lagu wada nool yahay oo dimuqraadi ah oo isku furan, boqolkiiba in ka badan 51 buu caawa diyaarsan yahay.
Waxa kale marka waa ziyaada.
Maxaa kuu muuqda marka, maadaama nin siyaasiya tahay, visionka, aragtida, bal sawirka kuu muuqda oo ah in geeskaas Africa oo nabad ah oo la wada nool yahay oo sida European Union oo kale Yurub u wada nooshahay oo kale, wadamadooda aan xuduud lahayn oo isdhex maraya oo kala ganacsanaya oo wada nool, bal sawirka kuu muuqda maxay tahay?
Sawirka ii muuqda waxa weeyaan saddexdii dowlo baan dib ugu soo noqonayaa. Saddexdan dowlo, Kenya already way diyaarsan tahay. Tajribo waxay leedahay la yidhaahdo East African Community oo haddaba hal baandho iyo hal baasaboor lagu dhex maro. Idan waddan kamida already wadamadan waaba full experience, khibro kaamiluba leeyahayba, cuqdana kama qabo. Wuxuuna rabaa waxa Mombasa Malindi kasoo degaya in Addis Ababa la geeyo. Isagaaba wataba initiative-kaas, cuqdana kama qabo. Kow, Soomaaliya tajribada dimuqraadigana way leedahay, haddana East African Community bay ku biirtay, iyaduna waa u diyaar. Ethiopia 4 sano hadda Abiye jiraa, isbeddel shacab buu ku yimid, isagaana isdhexgalka isagaaba watayba, isagoon xataa dimuqraadiya jirin buuba isagu watayba, isaguna waa u diyaar. Keliya maxaa la rabaa marka? Aaliyaddii waxaan lagu fulin lahaa. Waxaan isleeyahay marka dowladda Soomaaliya hadda waxaa caqaba ku ah keliya inay initiative kaa qaadato dagaalka Shabaabka ay kula jirto. Hadduu hadda kaa ka dhammaan lahaa, anigu waxaan isleeyahay in 10 years waxaan arki doonaa Geeska Africa oo sida East African Community ah, dowladuhu awoodo isleeg ay yihiin, check pointigan canshuuraha ee dhibka badan. Hadda anagu axsaabtanada mucaaradka Etoobiya dhowr qodob oo muhiimaan wadnaa. Kow, waxaan rabnaa in nidaamkan ra-iisul wasaarenimada la baabiyo, horta madaxweyne laga dhigo, madaxweynahana lasoo doorto ee una noqonin wax meelaha laga macajileeyo. Waxaa kaloon wadanaa luqada Amxaariga in lagu bedelo, national languageka laga dhigo English, ilan East Africa o dhan baan rabnaa inaanu aan isla noqono Bariga Africa. Waxaan wadanaa saddex, in cashuurahan waqtiga Xayle Salaase la qoray iyo 100-kan checkpoint la joojiyo, oo waxaa jirta la yidhahdo inaad taqaan waa WTO ama ururka ganacsiga caalamka.
World Trade Center.
Munadama tijaara caalamiya ha. Ogow, Etoobiya waqtigii Mingistaa guddi la qabtay, ila aan goobjoog ay leeyihiin. Waxaan rabnaa in halkaa la galo. Kenya markaasay furfurantay, soo ma ogid? Intaas mashruucan hadda wadno, halka natiijaan ka rabnaa maxaa weeye? Muqdisho iyo Jabuuti, Addis Ababa iyo Nairobi oo xuduuddu isku furan tahay, la isku dhex marahayo wax aada u sahlan, cashuur macquulana la kala qaadanhayo, qowmiyadda ugu saameyn badanna ay Soomaalida tahay. Jawigana waa ila sallaxan yahay. Maxaa kaloo musaacid ah? Adduunkii o dhan baa isu tegayaba oo qoloba hadda isku sii ururaysa, wax sii kala go-ayaa ma jiro. Falsafadan Soomaaliya annaga caqaba nagu ah ee laanlaanka, runta markaan kuu sheego, falsafo dhib ka badan hadda dadkan Soomaalida ee laanlaanka ah ma jiro.
1991kii markii Somaliland ay tiri waa go'nay, dadka wax qoree Soomaalida ee mutacalimka waxay ku tilmaamaan dhaawaca ugu weyn ee Soomaalida gaaray quruuntii ay jirto o dhan inuu ahaa in dad Soomaaliya ay dhahaan qarankii aan kala goynaynaa. Adduunkana waa diiday kolleyba. Wixii abuuray lagama doodin, lama xallin. Marka mushkiladdu ma dadka yiri waa go'aynaaba, mise dadka raba inay wax mideeyaan oo aan laftooda u bislayn inay cidda wax tirsanaysa xalliyaan?
An waxaan leeyahay waxa Soomaaliya ka dhacay si sahlan baa loo qeexi karaa. Hal magac buu leeyahay, dulmi baa la yidhaha. Waxbaa isku mashquulin, laa qabiil buuna ahayn walaa ideolojiyuuna ahayn, nidaam dhaalim ah oo ninba dulmiga qeyb ugu geeyey yaa meesha ka dhacay. Hal jawaab buuna leeyahay, cadaalad baa la yidhaha. Falsafo kaloo badan ba uma baahna. Hal tusaalaan ku siini: dowladdii Islaamka ee taariikhdii Umawiyiinta niman la dhihi jiro khulafaa raashidiinta ku xigay, dulmi waxay ka gaadheen nin Xajaaj la yidhaahdo inuu dadka tiimbara tattoo ah uu halkaa kaga dhufto oo mawlaa kugu qorayo, dhiiggaaga galaya. Dadka cajamka ahan Islaamka aan Carabta ahayna diinta soo galay buu tiimbaraha ku dhufan jiray.
Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi.
Xajaaj bin Yuusuf, haa. Ninkaasi waxaa la yidhi, maxaad ugu dhufanay? Wuxuu yidhi dadkan inay magaalooyinka joogaan maaha, waa in miyiga lagu hayo, luqada Carabiga ay fasahaadinayaan. Marka markuu magaalada deyn uga baahdo, shaqo uga baahdo, booliista waraaq soo siini, 3-4 beri buu adeegani, wuu laabani. Bashar saa loo galay weligaa maad aragtay? Systemkii noocaa Cumar bin Cabdilcasiis baa kasoo dhex baxay oo la yidhaahdo khulafaa raashidiinta arbacada shan buu ku yahay, 2 sano iyo bar buu joogay. Cadaalad wuxuu gaadhay isagoon federaala loo qabanin, dib u heshiisiinna loo qabanin, leanno howlahaasi waxay u baahan yihiin dadka fawaariqdu ay u dhaxayso. Si kale markaan kuugu dhigo, miyiga markaan isku layno annaga mahmaha baa ka jirta kolleyba deegaankanaga, meeshuu dhiig ku daato xabbaa lagu daadiyaa.
xabba lagu Dhaqan Soomaali waa.
Innaga fiiri, falsafadeenni aan wax ku xallin jiray markaan ka gudubno oon falsafooyin ka dulminhayaana uu dibadda falsafo ka keeno, Ka dulmiga iska dhicina falsafo dibadda uu isna ku jawaabo, waxaa minguurin lagu samaynay waxaynu wax ku xallin jirnay oo dhan. Soomaaliya dulmi baa ka dhacay, jawaabteeduna waa cadaalad. Intaa ka badan la falsafeeyo uma baahna. Haddaan anu cadaawadaadii hadda kaydiyo, adna taydii aad kaydiso, iskuulka manhajkiisana aad ku darto, taalooyinna aad u samayso, anna aan kuu samaysto, macnahu adna Yurubiyaan baa tahay oo Ingiriis baa tahay, anna Afrikaan madow baan ahay. Waa intaa meesha loo socdo, soo ma? Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay laba
Cadaaladuna laba maaha, cadaaladuna laba maaha, cadaaladdu waa cadaalad keliya. Aad iyo aad.
Qodobkan ugu dambeeya waxa weeyaan, waxa Soomaaliya ka dhacay ee dulmiga ahaa Soomaalidu way xallin lahayd haddii laga dayn lahaa saameynta dibadda ah. Ururadani markay baxeen, waxaan kuugu dhaaran karaa nin walba dulmigan unbuu rabay inuu xalliyo, intuu booska Siyaad Barre ka qaado inuu cadaalad keeno unbuu rabay. Ideolojiyadan ah hala kala googo'o qadiyad Soomaaliyeedna maaha, nin Soomaaliyana ma keenin, waana kuugu dhaaran karaa. Waxaa tusaale u ah, anuu intii yaryada maxaakimtan Xamar joogay, anuu jabhadaydii madax u ah, hal shir mayna qabanin maxaakimtu oo dib u heshiisiina. Waxaan kuu hubaa niman Xamar ka baxay baa waxay aadeen Puntland iyo Somaliland. Waxay dhaheen checkpointiga markaan nimaadno, waxay dhahayaan waar ka qaad, ka qaada, waa maxkamadihii la isma weydiinayo awe koonfur iyo waqooyi wixii la aqrinayay. Inuu Zanaawi soo duulo oo Xamar deg deg loo qabto maxaa keenay? Waxaa la arkay from Hargeysa, Boosaaso, Xamar oo hal maalin midooda. Waa mashruuc Soomaaliyeed. 4.5 kan iyo kala googan maxaa loo sii naaxinayaa? Waa mashruuc aan mashruuc Soomaaliyeed ahayn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii la falsafeeyo mashruuca dulmiga ah oo marna shaati qabiil loo geliyo, marna dowlad iyo maab isticmaar ka tagay loo geliyo, weligeed la xallin maayo, loona taalooyin samaysto. Laakiin haddaan dhaho walaalkay ayaan lo waad igu xadgudubtay, waxbaad iga dishay, waad dhibtay, adna aad tiraahdo waan kaa xaalmariyey, aad baa loo xallin karaa si sahlan. Hadda maanta waxaan aaminsanahay si sahlan baa dadka Soomaalida in ay dowladaha jaarku kala qaadqaataan xataa oo ninba gobol goosto caawa way sahlan tahay, laanno iyagii baa loo diyaariyey habkaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas Soomaaliya aanu magac bixinno. Dulmi wey dhibkii dhacay, xalkuna waa cadaalad. Qabiilla ma aha, duulaanna ma aha.
Faragelinta shisheeyaha iyo damaca shisheeyaha mar walba waa jiraa. Haddii aadan iska xanibi karin oo iska celin karin, seed maslaxadaada uga shaqayn kartaa?
Ummadaha waa sida laba qof oo lagatamaysa. Kuwan hadda musaaracada sameeya, markuu ninka kale ninka kale korka ka maro, intuu iska dulqaadaa waqti bay qaadan, soo maaha? Innaga 30kii sana tagtay waa layna rogtay, korkaa laynagaga fadhiyaa. Laakiin caawa waxaan hubaa wadamo ku cusub wixii innaga ina soo maray oo u haliilaya oo u mirqaansan baa mandiqada ka jira. Innaguna intaan ka soo daalay baan hadda waxaan leenahay saaxigii baan keennay. Hadda waxaan aaminsanahay inaan ka jaanis fiicannahay kuwo badanoo maanta ina cabsi gelinaya, maxaa yeelay shacabkeenni baa u bislaaday, laakiin dowlooyin badan oo jaarkeena shacabkooda uma bisla. Marka gudaheenna caafimaad ka yimid baa xallin doona mushkiladeenna. Tusaalahaan hadda wiilka laanlaanka ka yimid, tusaalahan ku siinay, wiilashan laanlaanka ka yimid oo aad u yimaado gobolka yaga yaan mar la kulmay oo tahriib iyo balaayo u wada socda. Waxaan ku waryahay, dhalinyaro yaryar weeye, maxaa dhacay? Waxay dhahan adeer, sanadkii waxaa qalin jebinaysa intaasoo kun oo jaamacada ka baxaysa, laankaa yarna waana maafi wax boosood sugaysa, kambaniyadiina way buuxsameen, Dahabshiil iyo Barakaad iyo inta shaqaalaysiin lahayn wayba buuxsameen. Maxaa xala badda inaan isku tuurno? Look, wiilkaasi laanlaan ma rumayn doono. Odayaashan waaweyn ee sideetamaadkii maskaxdoodu joogta ee meeshii dooniba ha ka joogaan Soomaaliyana ma dhagaysan doonaan. Wiilkani shaqo u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Ani marka wax badan waxaan ku xidhayaa generationka cusub ee Soomaaliga ah wuu ka bisil badan yahay odayaashii ka sheekeyn jiray 86dii berigii dee dagaal hebel aanu galay oo meel hebel aanu hebel isku dilay.
Goormaa dabarkaas la goosan doonaa oo dadkaas hadda aad sheegaysa jaamacadaha ka baxaya ee 30kii sano dhismayey ee arkayey xuduudaha loo sameynayo iyo qabaa'ilkan lagu abaabulayo ee colaadda loo dhexaysiinayo oo siyaasigu wato, iyo xaqiiqda oo ah qabaa'ilka Soomaalidu inaysan wax dhibaata u dhexaynin, ee waxa dhibaatada ka faa'iidaya yihiin dad qabiilka u isticmaalaya dhibaato ee aan wanaag u isticmaalin. Goormaa dabarkaas la goosan doonaa? Xarkaha goormaa la goosan doonaa bay kula tahay?
Waxaan is leeyahay waa la goostay. Tusaale haddaan ku siiyo, markii laga reebo Somaliland, inta kale caawa wax gaab oo dhex yaalla waa un siyaasad la kala jiijiidan iyo madaxweyne goboleed iyo ma ahaane. From Kismaayo ilaa meesha u dambaysa ee jumhuuriyadda, cid intay ku joojiso ku dhihi yaa tahay ree hebel, haddaad tahay ree hebel meeshan ma taa waa laga soo gudbay. Idan waa istaagay mashruucaasi. Waxa soo hadhay waa Somaliland. Somalilandna generationka hadda joogaay iyo ragga hoggaanka haya aad bay u kala aragti duwan yihiin. Sidaa darteed waa uun masalatu waqtiba. Ani hal cabsi baan qabaa: inta aynan Soomaalidu isu imaanin Armay jiha kale ka faa'iidaysataano cabsi amaan qabaa.
Oo ah?
Masaalix Soomaaliya waa bad bay leedahay, ummado badanoon badalahayna jaar bay yihiin. Marka intay kala burbursan tahay, armaa cid ka faa'iidaysata la helaa oo iska shashafaysata meel tuulo ah. Yani cabsidaa waan qabaa, laakiin shakigiga ma jiro. Generationkan hadda joogay wuu gaadhay stagekii. Goormuu ku dhawaaqi? Axsaabta hadda la furahayo ee ka jira Soomaaliya from waqooyi ilaa koonfur waa axsaab ideolojiyoyin cusub oo kii 80-aadkii aan ahayn wata wey. Waxaana laga yaabaa inaad mar dhow aragto axsaab midnimo Soomaaliyeed u ololeynaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Xuseen, gudoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee loo soo gaabiyo FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ah. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.